Anigu erge lacag siin maayo, lacagaan erge siinayaa ma jirto, sababaan u bixiyaa ma jiro. Waxaan anigu u tegayaa oo aan u soo diyaar garoobay inaan ugu shaqeeyo kursiga xildhibaannimada ee dowladda federaalka baan doonayaa inaan maaragtay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Martisoor oo aanu alaaba ku marti qaadno aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed iyo qaybaha bulshada. Maanta waxaa barnaamijkeena marti noogu ah musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xambuuse oo u sharaxan inuu ka mid noqdo baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka ama aqalka hoose. Deegaan doorashadiisu waa gobolka Sool. Xambuuse, kusoo dhowo ugu horreyn warbaahinta Daljir.
Waad mahadsanta, Khadarow, aad waa dhowahay, waadna ku mahadsan tahay.
Ugu horreyn bal taariikhdaada iyo waa kuma Cabdirashiid Xambuuse?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirashiid Xambuuse waa oday Soomaaliyeed ee gobolka Sool ku dhashay, ku barbaaray koonfurta Soomaaliya, Xamar iyo dhulkeeda, ilaa dugsiga sare kaga soo baxay dhulka. Muddo hore, dagaalkii hore, burburkii ka hor, dalka dibadda waxbarasho u aaday, muddo ku maqnaa, tacliin badan oo xagga aqoonta dhaqaalaha iyo wax noocaasa soo bartay, dhowr iyo 20 sannadood, 30 sannadood muddo ku dhow ka soo shaqeeyey, iminkana dalkii ku soo noqday oo diyaaro inuu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed.
Maxaad baratay? Xageese wax ku baratay?
Waxaan bartay dhaqaalaha, finance baan bartay. Shaqooyin badanna waa soo kala qabtay oo ay ka mid yihiin hantida maguuraanka, real estate waxaa loo yaqaano, xisaabaadka oo accounting maadada la yidhaahdo, cashuuraha, insurance-ka. Adigu shaqooyinka qaarna dee maadooyinka tacliinta oo basic ku ah iyo khibrad aad ku shaqaysid ayaa moogtahay ayaan soo bartay haddii lahaydmo.
Waxaad tahay qurba joog marka?
Ha, qurbahan ku noolaa inta badan.
Maxaad ka taqaanaa shaqada xildhibaan aad u socoto?
Wax badan baan ka aqaan. Xildhibaanku maaha wax unique ahoo hadda soo baxay, waa weliba dhulkaan anugu wax ku soo bartay ama ka soo shaqeeyey oo United States of America waddanka ugu weyn weeye xagga dimuqraadiyadda iyo dowladnimada la baahiyo. Xildhibaanku waxa weeyaan waa shakhsi matala golaha shacabka uu doorashadiisu tahay, ku matala golaha baarlamanka Soomaaliyeed oo ah representative of his constituency. Macnaha wuxuu matalaa dadka soo doortay oo deegaanku ka soo baxay, dadkiisa ayuu ku matalaa shacabka 275-ka aqalka hoose ayuu isagu wuxuu matalaa deegaanka uu ka soo baxay dadka soo doortay.
Wuu matalaa, maxaa laga wadaa?
Wuxuu matalaa wax allaaliya wixii danahooda ku saabsan oo ay uga baahan yihiin nidaam dowladeed inuu isagu wakiil uga yahay, inuu shuruucda ay u baahan yihiin dejintooda iyo hindisahooda uu wax ku leeyahay, inuu wixii dalka dhaqaale iyo waxbarasho iyo horumar iyo wadooyin iyo baahi kasta oo deegaankaasi uu leeyahay wakiilka u fadhiya weeye dowladda federaalka Xamar.
30 sano ayaad ka maqnayd dalka. 30 sano kadib markaad timidna waxaa tidhi hal ay doorto, xil baan rabaa. Maxaad ku mutaysatay?
Waxaan ku mutaystay anigu 30 sano dee aan physically ka maqnaado, laakiin qulub ahaan anagu haddaanu qurbaha joogno Soomaaliya waa joognaa, waa ka warqabnaa madaxda, xataa doorashadeeda qalqaaladeeda intaa waa kaga qayb jiraa. Dalkeennuna maanta xaaladdu ku jiro, qofkii khibrad u leh aqoomeed xagga sharci dejinta, xagga horumarka dhaqaalaha, xagga waxqabadka guud ee danta arrimaha bulshada, dadka noocaasoo kalea ayaa maanta ka qaadi kara meesha dalkeennu yaallo. Waxa weeyaan qof cusuboo fresh oo hadda shaqabarada maahi. Anigoo muddo 30 sano ka badan shaqaynayey oo khabiir ku ah macluumaadka dalkeennu u baahan yahay qaybo ka mid ah, waxaan jeclaan lahaa inaan haddeer ku soo celiyo waayo aragnimadayda aan dalkayga uga faa'iideeyo. Uma iman inaan shaqo iyo hawl iyo wax noocaasa, anigu shaqa raadis maahi, laakiin waxaan waxqabad raadis baanahay oo dadkayga inaan matelo oo dalkayga matelo oo horumarkiisa ka qayb qaata ayaan u imid dalka.
Si kale waxma qaban kartid miya adaan kursi raadsan?
Si kale adoo waddanka joogana waad qaban kartaa wax kastaad, macnaha waxbaad dadka bari kartaa oo macallin baad noqon kartaa, waxaad bari kartaa mashaariicda sida loo abuuro, waxaad bari kartaa wacyigelin badan oo dalka uu u baahan yahay, waxaad bari kartaa jihaynta dhallinyarada, waxaad bari kartaa waxyaalo badan. Anoo jooga xildhibaanna ah waxaasoo dhan diyaar baano inaan wax ka qabto. Waxaan abuuri karaa maalgelin badan.
Oo xirfad u baahan, oo xirfaddaasina aan ku base garaynayo ama ku aasaasayo dee xirfadda aan leeyahay iyo dadka aan xidhiidhka la leeyahay inay dalka wax ku qabtaan.
Waa hagaag. Intii aad maqnayd waddanka waxaa tiri waa joognaa, markaanu qurbaha joogno waxbaan qabana. Maxaad soo qabatay adigu Xambuuse ahaan oo la dhihi karaa waa kaa soo horreeyeen oo haddeerta waxaad leedahay laygu doortay?
Waxaan qabtay waxyaalo badan. Dhallinyaro badan baan runtii tacliin ka saaray anigoo fangarayn jiray oo jaamacadaha Camuud iyo ka soo baxay, Nugaal iyo meelahaas, oo waalidkayaanu taageeraynay, eheladaanu taageeraynay, guryahaanu u dhisnay, xoolaha xilliga abaaraha si joogtaa baanu uga qayb qaadanay in abaarta laga badbaadiyo, quudinta dadka iyo xoolaha iyo biyaha iyo wax walba. Macnaha anagu kama maqnayn. Qof Xamar jooga maanta wuxuu u qaban karo uun baan anna mar walba u qabanaya anoo jooga meesha la yidhaahdo Minnesota. Waxaa ka mid ah tuulo la yidhaahdo Qabri Bayax ama Dalsan oo ka soo jeedo maaragtay shacabka aan doonayo inaan matelo. Waxaan ka dhisnay, anigu aan initiativeka kow ka ahaa, cusbitaal baanu ka dhisnay, iskuul baanu ka furay. Hadda aanu halka joogaan xildhibaan ahayn, wasaaradda waxbarashada ee Puntland baan ugu tegey in iskuulkii la ballaariyo, oo budget baan ka soo diyaariyey laba qof, laba qol in lagu daro, waayo iskuulkii kow baanu ka bilaabnay, hadda kalaaska lixaad buu marayaa. Marka iskuulkii baa ku yaraaday carruurtii oo double double bay u bartaan, laba laba kalaas bay isku kalaas wada fadhiya. Marka waxqabadka noocaas oo kale ah ayaanu waxaanu ka dhisnay haro weyn oo biyo xidheena meeshii oo hay'ado iyo la kaashanay, abaabulkeeda aan anigu qayb weyn ka ahaa mar walba. Marka anigu nin maaragtay ka maqan ma ahayn dalka, ee nin mar walba ka warqaba communityga imikadaa support gareeya iskuulka iyo tacliintiisa, MCH-ka, mother and child health carekeeda, waxaasoo dhan baa ka mida waxyaalaha aan maaragtay qayb ka ahay oo anigoo aan xildhibaan ahayn aan deegaanka ka qabtay. Marka sababta ay keentayna waxaa ka mid ah waxaan arkay baahida ka jirta iyo matalaad la'aanta. Hadda eriyadan Boocame oo kale waxaa ku yaalla dhulbeereed aad u fara badan. Waxaad arkaysaa berked 2 sannadood gacanta lagu qodayey. Waxay u baahan yihiin qalabka beeraha oo excavatorka qoda dhulka, dabeedna ustaadiintii hadhow meeshii dhisto say rabaan. Waxay u baahan yihiin qalabkii lagu fali lahaa beeraha, lagu kobcin lahaa. Waxaa soo hadda Garowe khudraddu aad bay cidhiidhi ugu tahay, dhulkiina waa barwaaqo, halka kan beeraley weeye, ceel yar iyo bay u baahan tahay qalabkii lagu diyaarin lahaa dhulka. Marka waxyaalaha dowladnimadu keeni karto, ama mashaariic ha noqoto ama hay'adaha caalamiga ha noqotee, de waxyaalaha aan doonayo inaan soo gaarsiiyo gobolkan waxyaalahaasa ka mid ah.
Dhalinyaro intee leeg baad jaamacad ka saartay?
Ilaa lix dhalinyaro ah haddeer oo jaamacad ka baxay baan anigu mas'uul ka ahaa. Iminkana waxaan jeclaan lahaa haddaan position aan galo, mas'uul noqdo, xildhibaana, kumanaan inaan caawin karo oo waddo u furi karo ay wax ku bartaan ama xirfad ku bartaan ama shaqo abuur wanaagsan loo helo, waayo deegaankan ka soo jeedo wuxuu u baahan yahay in la soo gaarsiiyo dowladnimada Soomaaliya ee dadkoo dhani u horaadan yahay.
Ma taqaanaa mushaharka xildhibaanka uu qaato?
Wallaahi wax badan ma aha runtii. Aniguna shaqadayda ma aha mushaharka iyo waxaas. Mushahar meesha uma iman, shaqaanu imi. Nin hanti isku filan oo isku maamulo heli kara baanahay anigu. Mushahar meesha muhiim maaha, mushaharna uma iman runtii. Mid ka badan baan heli karaa, 10 laab oo aan hadda meeshan joogo aan ka qaadan karaya, laakiin ficilka iyo dareenka igu jira ayaa iiga weyn inaan mushahar iyo waxaa eego.
Macnaha ujeedadkaygu waxa weeye, see wax u qaban kartaa haddii aad og tahay mushaharka xildhibaanku si uu yar yahay? Xaggee wax ka keenaysa?
Anigu shakhsiyadayda waxaan ku noolaan lahaa, macnaha maanta iima aha muhiimad. Waxaa muhiimadii ah wixii aan shacabka guud Soomaaliya iyo dalka wax la qaban lahaa. Mushaharka uu xildhibaanku qaadanayo wax $4,000 ama 3,000 iyo xoogaa ka yar weeye. Dee hadday kirada bixiso uunbuuba qofku maaragtay buu. Anigu ma qabo inaan Maraykan uga imi inaan mushahar eego. Mushahar ugu filan dee xaggaaba waan ka shaqaysanayay moogta, laakiin dee cimrigayga intii badnayd ee qofka bini'aadanka shaqayn karayay dabaddaan jooga waan shaqaynayay, dadkaan la joogay un baana gargaar iyo shaqo iyo waxba la qabanayay. Laakiin iminka waxaan doonayaa inaan xirfadayda aan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo.
Kursiga aad u socoto deegaan doorashadiisu waa gobolka Sool. Xaalado adag ayuu ku jiraa gobolkaas inta badan, hadday tahay xaalad bini'aadannimo oo abaaro soo noqnoqda, gargaarka oo aan gaarin, iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya ka socda oo gobolkaasi uu ka qatan yahay, iyadoo laleeyahay waa deegaan lagu muransan yahay. Haddii aad noqoto xildhibaan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maxaa kaga qorshaysan arrimahaasi? Inaad kolley xildhibaanku wuxuu leeyahay cod uu ku qareemo.
Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah runtii, taabanaysana qodobka aan u socdo. Gobolka Sool dadka muranka geliyey runtii waxaan u arkaa inay yihiin dadka iyagu gobolka ka soo jeeda oo dad shaqa ama dan gaara ka lihi Kula shuraakoobay maamulka la yidhaahdo Somaliland, oo iyagu runtii ciidamada soo hogaamiyey, ilaa iminkana ciidan oo ah. Waxa weeyaan dalkaasi wuxuu ku jiraa caburin buu ku jiraa, dibudhac buu ku jiraa, cagajuglayn buu ku jiraa, awood adeegsi buu ku jiraa. Waad arkaysay maalin dhoweyd in gobolka Sool laga masaafurinayo dad Soomaaliyeed oo wadaniya oo gobolka ku dhashay. Carruur Laascaanood ku dhalatay baa laga masaafuriyey oo maanta 20 jiraa, 30 jiraa, waalidkooda ka shaqaysanaya guriga ka maqan baa laga masaafuriyey. Wax bini'aadanimada ka baxsan oo waxashnimada baa meesha ka dhacay. Waxaasina inay dalka Soomaaliya xuduudkiisa gudihiisa suurtagal ka noqdaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dallacday, dayacday. Anigu dembiga waxaan saaraya waa Muqdisho, waayo iyaga they empower those who actually implement that kind of waxyaalahaas oo kale. Ujeeddadeedu waa maxay? Waxay awood siiyeen dadka hirgelinaya ficilka noocaas oo kale ah. Dowladda federaalka ayaa waxaa mas'uul ka ah inay cambaaraysay ahayd, inay dib dambe aanay waxaa ugu kicin ficil ah, ka facal celisay ahayd. Kama ay ficil celin. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Sool wax alaale wax ficila ka sameeyaan ma jiro. Inkasta oo baarlamankii iminka fadhiidh yahay oo doorasho loo dareeray, haddana waxaa loo baahan yahay dadkii u hadli lahaa ee xildhibaanada u ahaa. Xamar bay joogaan, press conference may qaban, caalamka maaragtay may dhaleecayn. Niman Soomaaliyeed oo iyagoo kale ah oo dalka xuduudkiisa gudihiisa ku jira ayaa ficilkaas sameeyo ka dambeeyey. Waa waxaanu annaguna cambaaraynayno, waana ka xunnahay wax saasa qof Soomaaliya inuu sameeyo.
Maxaad marka adigu waxaad isleedahay haddaad xildhibaan noqoto waad ka qaban kartaa arrimaha?
Anigu waxaan ka qaban karaa, arrintu waa arrin Soomaaliyeed. Soomaali bay u taallaa. Gobolka Sool Soomaaliya ku yaallaa, Soomaali bay u taallaa. Laakiin anigu waxaa muhiim waajibkay saaran waa maxay? Inaan toosh ku ifiyo baahida, dhibaatada, cadaadiska, cadaawadda ka jirta gobolka Sool oo uu ku hayo maamulka Somaliland, oo runtii aan cidna u naxayn, dantoodu ay iska tahay greed iyo cunsuriyad aan macno weyn lahayn. Soomaali oo dhanna runtii way aragtaa inay iyagu waxa ka dambeeyaan oon cid kale aan mas'uul ka ahayn. Marka waxaan leeyahay anigu waxaa muhiim ilaa arrin Soomaaliyeed weeye, Soomaaliya oo dhan inay u guntato xal ka gaadho weeye. Qabiil yaroo meel degan oo Soomaaliya ka midii dee runtii ma aha in lagu eedeeyo in iyagu keligood ay dee la dagaalamaan maamul ciidan iyo cududba haysta oo runtii dowladda Soomaaliyeedna indhaha ka qarsanayso.
Deegaanka aad ka soo jeedo see maxaad door ka geysan kartaa?
Waxaan ka geysan karaa mar walba horta nabadda ayaa muhiima, in qofka Soomaaliga ah ama mas'uulka ah uu nabadda ka shaqeeyo. Colaadi meel maaragtay manfac fiican kama keenayso. Deegaanka laysku halkan lagu muransan yahay, Birta Dheer, waa gobolka Sool iyo Nugaal, labada beelood ee walaalaha ee wada dega oo daaqa iyo biyaha iyo dhaxalkuba ka dhexeeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa dee odayaasheeda iyo dadkeedu inay mar walba nabadda ilaaliyaan, wada derisnimadii iyo walaaltinimadiina mar walba xoojiyaan. Mas'uuliyiintana waxaa xil ka saaran yahay inay dee nabadgelyada adkeeyaan oo beelaha aanay isku fasixine ay iyagu qudhoodu qayb ka yihiin in nabadgelyo raadiska.
Hagaag. Doorashadii hadda waa bilaabanaysaa, rajadaadu intee leegtay adiga?
Anigu waxay rajadaydu waa fiican tahay. Waxa weeyaan dadka maaragtay aan doonayo inaan matalo way yaqaaniin, waana u sheegay fariintayda, wayna iga warhayaan. Runtii dad badan oo runtii tartan igula jira aniga shakhsiyan, dee dad damac waa iska jiraa, laakiin anigu dadka aan ka soo jeedo aad iyo aad bay igu kalsoon yihiin 100%. Waxaan rajaynayaa si cadaalad ahoo saami qaybsiga uu ku baysgaraysan yahay. Aadna waan uga xumay arrintaa xoojiyo. Maanta waad arkaysa inay ka dhacday Puntland doorasho qof iyo coda, saddex degmo oo tijaabo ah. Maanta aad baan u jeclaan lahaa saasoo kale inaan ku soo baxo oo shacabku i doortaan, gacantooda igu doortaan, oo aan u sheego barnaamijyada aan doonayo inaan uga howlgalo. Runtii taasi weli waa soo socotaa saanu rajaynayno, laakiin maadaama doorasho dadban ay tahay, waxaan leeyahay si maaragtay saami qaybsigii 4.5ka ku baysgaraysnaa un baanu maaragtay ku soo bixi karaa. Maanta waa ku xumaa in dib laygu celiyo jilibkii hoose aan ka soo ka dhashay in laygu yidhaahdo ka soo bax, laakiin waxaan leeyahay anigu waxaan qabaa inaan mateli karo deegaankii, qabiilkii, gobolkii Puntland, Soomaaliya oo dhan inaan wakiil ka noqon karo oo mas'uuliyad kastoo laygu aamino inaan qof aamino oo ka bixi kara xilkeeda aan ahay.
Hagaag. Sanadkii 2016-kii doorasho noocana waddanka ka dhacday, hadalhayn badan baa jirtay xildhibaanada inay lacag ku soo baxeen oo ergooyinka lacag la siiyey. Wax sira ma ahayn. Haddeer laftigeeda aad baa loo hadalhayaa inay dad badani ergooyinka laftigoodu ay lacag raadinayaan, xildhibaan dad badan oo musharaxiinina ay lacag diyaar leeyihiin. Ma ku jirtaa dadka lacagta diyaarka la ah oo haddii uu kursigu galo lacag u fadhiisto?
Horta arrintaasi waa arrin maaragtay runtii ceebteeda leh, wax fiicanna ma aha.
Dowladnimadana sida lagu dhiso maaha in laaluush lagu soo baxo iyo qof khiyaamo iyo lacag la siiyey. Waa jirtaa in campaignka ama kursiga uu tartankiisu inaad ku bixisid kharash oo ah running cost, which is taasoo macnaheedu yahay dee si aad hawshii aad u fulatid, qalabkaad ku hawlgeli lahayd, meelihii aad magacaaga ku shaashin lahayd, fikraddaada ku soo bandhigi lahayd, dadka kaga dhaadhicin lahayd, inaad kharash ku bixiso waa waajib oo waa shaqadaa ku xidhan. Laakiin in laaluush hoose la bixiyo anigu aad baan uga xumahay, waana ka soo horjeedaa. Runtiina wax fiican maaha wax dadku inay maaragtay maanta horseedaan oo bilaabaanna anna aan maanta halka kaga baaqaya maaha.
Ma siinaysaa ergada lacag?
Anigu erge lacag siin maayo. Lacagaan erge siinayaa ma jirto, sabab aan u bixiyaa ma jiro. Waxaan anigu u tegayaa oo aan u soo diyaar garoobay inaan ugu shaqeeyo kursiga xildhibaannimada ee dowladda federaalka. Baan doonayaa inaan maaragtay dalkeenna waxaa saldhig u ah constitutionka kumeelgaadhka. Hay-adaha fulintu si ay hawshooda u galaan, xildhibaanada waajibka saaran waa maxay? Inay sharcigii ka dhinnaa ay marba dejiyaane golaha fulintu uu ku howlgalo, garsoorkuna dusha kaga ilaaliyo. Marka anigu waxaan u imi meelaha aan khabiirka ku ahay inaan maaragtay sidii sharci dejinteeda iyo maamulkeeda dowladda maaragtay loogala hagaajin lahaa oo dalku horumar ku gaadhi lahaa oo deegaankan joogaa horumar ku gaadhi lahaa oo ay qaybtooda dowladnimada uga heli lahaayeen. Marka waxaan doonayaa inay igu doortaan nidaamka dowladnimo ee aan doonayo inaan soo gaadhsiiyo, ee inay igu doortaan maaha laaluushaan siiyey.
Hadday suurtogeli weydo inaad barnaamijkaaga qofku dhegaysto laakiin lacag lagugu xiro, maxaad yeelaysaa?
Anigu marna ka tanaasuli maayo iladoo cod iyo lagaga qaado mooye. Horta dee wuxuu waa tartan siyaasadeed oo dee dadka musharaxiinta qof waliba tamartiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa isticmaalaya iyo siduu ku soo bixi lahaa. Marka anigu ma jecli maanta inaan halka kaga baaqo ama odhan maayo laaluush baan ku soo baxaya, ceeb weeye. Taasna waxaan ka waaninayaa dadka u hanqaltaagaya waxaasoo kale inay ka waantoobaan, dowladnimaduna saa ku hirgeli mayso.
Haddii aad noqoto xildhibaan oo tagto Xamar, musharaxiin madaxweyne ayaa idin hor imaan doona oo qaar jawaano lacaga wataan. Haddii jawaan lacaga lagu yidhahda gacanta geli, ma gelinaysa?
Ma gelinayo, sababtoo ah waxa weeye ninka madaxweynaha, maadaama aan xildhibaan ahay, waxaan doonayaa shaqada uu qabto inaan kula xisaabtamo. Marka dee nin aan laaluush ka qaatay hadhow see ula xisaabtamaya? Waxaan doonayaa dowladnimada madaxweynuhu uu xilkeeda qaaday inaan kula xisaabtamo sida sharcigu waafaqsan yahay ama mas'uuliyadda ay saaran ay tahay. Marka waxaan leeyahay anigu, madaxweyne, dalka waxaa laguu doortay inaad saa ugu shaqaysid, dee waa kula xisaabtamaya hadduu wax qaldo ama isagu laaluush ku soo baxo. Dhammaan dadka baan la hadlayaa aan diyaar u ahay inaan matalo golaha shacabka Soomaaliyeed ee Xamar. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinku soo diyaar garoobay inaan idinku shaqeeyo matalaad buuxda baahidiinna. Anigu dowlad welfare bixinaysa maahi, laakiin waxaan isku dayayaa inaan suurto geliyo wax kasta oo nolosha u fududaynaya qofka ka soo jeeda deegaanka aan ka socdo, gobolka Sool, inaan ugu shaqeeyo, inaan wixii qalab ay u baahan yihiin ee dowladdu keeni karto aan keeno, inaan wixii horumar tacliinta, waxbarashada, wadooyinka dibudhiskoodii, daaqa ilaalintiisii, xanaanada xoolaha, nabadgelyada guud inaan idinku shaqeeyo oo ka hirgeliyo deegaankeenna oo dowladdii gacanteedii ay soo gaadho meelaha degan tihiin baan isu soo sharaxay. Waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan oo aad igula shaqaysaan oo aad codkiinnana ay siisaan, isin iyo codeeye iyo ergaba. Waxaan idinka codsanayaa maanta inaad ii dirtaan xilkaa aan u soo diyaargaroobay oo aan idinku shaqayn doono si ceeb la'aana, idinkuna aad igu taageertaan oo aan idinku weydiisanaya inaad igu taageertaan. Aadna waad u mahadsantihin.
Thank you, aad baa umahadsantay.